Qodobkaa waa ayidayaa. Xildhibaanada dhanna waxaan ka codsan lahaa inaynu si buuxda codkeenna u wada siino sababo badan awgood. Qodobka aan u soo kacay ayidaadaas kadib waxa weeye, mudane guddoomiye, dastuurku waa waxyaabaha halbowlaha waa dalkan, waxaana loo baahan yahay dad xog ogaala oo waddankan meelaha uu soo maray, dastuurku siduu isu soo bedelay, charter baa jiray, dastuurku meel gaaraa jiray, mid kalaa jiray, dad la soo socday inay ka qayb galaan. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo, golaha u soo jeediyo, waxaa jira mas-uuliyiin muddo badan dalkan ka soo shaqaynaya oo marxalado badan ka soo saaray oo xildhibaanadii hore ka mid yihiin. Guddiyada qaranka ee la samaynayo xildhibaanadii hore in mudnaan laga siiyo waa lagama maarmaan. Xildhibaanadii hore baarlamaanka waa ka baxeen, dabcan innaguna waa ku jirnaa, hadda waa ka bixi doonaa. Madaxweynayaasha waxaa la yidhi automatic bay baarlamaanka u gelayaan. Ra'iisul wasaarayaashii hore Dubay iyo meelaa la dejiyaa. Xildhibaan baa tahay, markaad xilka ka degto wax dambe oo lagugu safalayo oo aad qaban kartaa ma jirto. Kabacdina waxaad noqonaysaa qof suuqaas iska jooga. Waxaan soo jeedinayaa, golaha u soo jeedinayaa, shaqooyinka dowladda iyo guddiyada qaranka iyo howlaha la qabanayo xildhibaanadu inay priority lahaadaan oo mudnaan yeeshaan, oo qofku markuu xildhibaan ka dego oo waddankan uu soo ka soo shaqeeyey, marbaa qofka xildhibaanka ahi waddankan inuu ku noolaada ay dhibaato ahayd. Haddaan xilligaa xildhibaan la soo noqonina maanta lama soo gaareen. Xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa in guddoomiye ay noqoto qaraar baarlamaan laga sameeyo oo nin qof xildhibaan hore ah, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, hadduu soo wada codsadaan. Waxaan arkaynaa hadda dastuurkan hadda ka hadlayno oo walaasheen aan leenahay ha loo ansixiyo, diaspora fara badan baa la keenay oo aan dastuurkan ogeyn meeshuu soo maray. In la keeno oo diasporada aqoontooda laga faa'iido waa lagama maarmaan, laakiin ma ogaayeen dastuurkan maxaa ka horreeyey. Charter baa soo jiray, dastuurku meelgaaraa soo jiray, xagguu soo maray? Waxaa ka fahma badan oo ogaan kara meesha dalkani uu u baahan yahay qodobada laga doodayo. Ma aha inta la jooga in la yidhaahdo tigid baa la iisoo gooyey oo la ii keenay Xamar, oo kuwo ka muhiimsan oo ka aqoon badan oo ka garasho badan baa Xamar jooga oo dalka Soomaaliya jooga oo horeyna uga soo shaqeeyey. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanadii hore in aan siino mudnaanta. Waxaa la mid ah oo iyagana loo baahan yahay inaan meel saarno odayaashii dhaqanka ee baarlamaankan soo qoray 135-ta ahaa iyo kuwii ka dambeeyey lagu daray. Mudnaan waa inay yeeshaan, waa inay mushahaar yeeshaan, waa in meelay aadaan ay haystaan. Waa la dilaa, inta la dilay ciiddaasay ka badan tahay. Guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa dadkii dalkan mushkuladiisa ka soo qayb qaatay ee bannaanka wada daadsan, inteenna meeshaan ku xaraysanna berrito teeramku waa dhammaanayaa. Marka uu dhammaanada kulli bannaanka laydin wada tuuraya. Saraakiil ciidan baa ku jirta oo ciidamada hoggaamin karta, waxaa ku jirta, maxaan ku idhaahdaa, mas-uuliyiin kale oo brofesoorro ah ku jira, waxaa ku jira dad, maxaan ku idhaahdaa, wada akademiya ka buuxa, waxaa safiiro, guddoomiyeyaal gobol, guddoomiyeyaal degmo. Dadkan baarlamaanka ku jira marka ay ka baxaan waa in mudnaan la siiyaa. Kuwa baarlamaanka ka baxay ee bannaanka jooga ee walaashan Muumina ay ka mid tahayna waxaan qabnaa in la siiyo boosaska qaranka ee muhiimka ee ay geli karaan, sababtoo ah qofku maanta markuu xildhibaan yahay, halkan marka uu ka baxo, albaabkaa ka baxo, khalaas, suuq waa lagu sii daynaya. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, waxaa la mid a dadka shaqaalaha baarlamaanka ee ka shaqeeya, experience waa wada parliamentarian, sida loo dooda waa yaqaanaan, sharciyada sida loo sameeyo waa yaqaanaan, wax badan bay dalka kusoo kordhin karaan. Marka dadka xogogaalka dalkan ha loo dhiibo mas-uuliyaddiisa. Walaasheen Muuminana ha ka bilaabato, ayada aynu ku ixtiraamno. Qof kastoo xildhibaanana markuu baarlamaanka ka baxo meeshuu geli lahaa waa inay sii caddahay, oo ama agaasimo noqdaa ama maareeyo noqdaa ama safiir noqdaa ama qunsul noqdaa ama uu shaqo kala qabtaa oo dalku leeyahay. La mid odayaashii dhaqanka waa inaynu meel saaraa oo qaraar baarlamaan uu soo baxaa, odayaashaasna waa in meel la saaraa. Waa mahadsantii.